Waxaan rabaa marka koowaad horta inaan ka mahad celiyo kulankan qiimaha leh oo murashaxiintii xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya 2020, 2021 ay maanta ku afar halkan joogaan, halku dhagooduna yahay wada tashi, natiijadiisu waa wada ogol. Haddaan la tashan, macnaheedu wax laysku raacsan yahay ma imaanayso. Intaa kadib, aniga waxaan rabaa hadalkeyga inaan ku soo koobo hadal kooban oo gaaban inaan idhaahdo, taasoo ah ujeedka halkan la isugu yimid ee ah in laga wada tashado doorashada dalka in ay lagama maarmaan tahay, oo haddii aan laga wada tashan ay saameyn karto ama saameyn doonto natiijada doorashada. Marka gunaanadka hadalkaygu wuxuu yahay, marka ugu horeysa, wadatashiga maxaa sababay? Waxaa sababay dowladda hadda jirta oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka yahay madaxweynaha mini karo dalka nidaamka doorasho ee dalku u baahan yahay. Hadalkayga aniga wuxuu yahay, madaxweynaha iyo hay'adihiisa la shaqeeyo oo ay xukuumadda ugu horeyso laguma aamini karo doorashada dalka. Saas daraaddeed waa in laga wada tashado oo dib u eegis lagu sameeyo wax maaragtay qabyadii iyo xadgudubyadii heshiiskii nidaamkii doorashada dalka. Taasi waa mid wey. Midda kale waxay tahay, madasha halkan maanta joogta runtii aniga waxaan ku guubaabinayaa, kulankani waa barbilowgii demokrasiga dalku u baahnaa ee ahaa tartan siyaasadeed oo nabdoon oo ku dhisan xeerar iyo sharciyada dhaqangalka ee dalka. Marka activitieska iyo munaas iyo dhaqdhaq iyo shaqooyinka afarta cisho aa soo wadeen inay halkoodii ka sii socdaan ilaa dalku uu ka gaaro ujeedkii loo wada socday ee lagu soo dhammaystirayay muddada xilhaynta hay'adaha dastuuriga ah, oo ah baarlamaanka 10aad sidii loo dhisi lahaa, kadibna loo dooran lahaa, dalkana lagu heli lahaa madaxweyne cusub oo dib u yabyaba una yagleela wax alla wixii khaldamay iyo maarata habacsanaantii dowladnimada dalka curdunka ku maaragtay soo gaartay. Sidaas darteed waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa mahadcelin iyo guubaabo aanin ku guubaabinayo in aad hore u socotaan. Wax alla waxa activitieska oo hadda dhiman oo loo baahan yahana aysan noqonin intaan mid ku eg. Gabagabadii, mar in badan aan ku soo celceliyo aan u malaynayaa, dadka Soomaaliyeed ee inii yimid maalmihii la soo dhaafay, afarta maalmood eed la kulmayseen ee kala gedisnaa oo qeybaha bulshada kala gedisnaa ahaa, waxay ahaayeen sahan, waxay ahaayeen sahan bulshada qaybaheeda kala gedisan ayay ka socdeen. Waxaan filayaa dadkii inaadnaan hoosaasin oo aadnaan hudin. Dhalinyaradu waxay yidhahdaan hebel hebel baxar uu geliyey dadkii, dadka inaadnaan baxar gelin oo qof kasta oo halkan yimid maaragtay dowladdu si guracan ay ula xisaabtami doontaa. Marka haddii dadkii activitieskii meeshii ku istaagaan oo wixii loo baahnaa iyo shaqadii loo baahnaa aysan hore u sii soconin, warbaahintuna clipskooda gadaalay geyn doonaan, maaragta dadka kale oo ini yimidna inta ay saan ka ahayeen ma imaan doonto. Annaga markii horaan baa saan maaragtay tartanka waxaan ka soo bilownay Warmaxan, oo hadda annaga maaragtay maradoonan ordaynaba, maaragtay maradoonkii aanaa weli socda. Marka guul iyo gobonnimaan maaragtay runtii aan aad iyo aad u rajaynayaa inaad ku guulaysataan dadaalka aada ugu jirtaan sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo wada ogola oo dadka Soomaaliyeed eena runtii u dhammaystirta mudaxilaadka dastuuriga hay'adaha hadda maanta joogaahi ay ku fadhiyaan. Aad iyo aad aa mahadsan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.
Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.